Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon goob kasta iyo goor kastoodna daawanaysaanba kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Eeba raalli ka noqdo, anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay in curashada bisha barakaysan ee Ramadaan la arkay, taasi kadibna maalinta berri ah ay tahay Ramadaan. 28 arday ayaa lagu afduubay waddanka Niger kadib markii kooxaha dablaya ay afduub u geysteen ardaydaasi. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dab khasaare geystay oo qabsaday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana qaybo ka mid a suuqaasi oo uu si weyn u saameeyey dabkaasi habeennimadii xalay ka kacay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu magacaabis iyo xilka qaadis iyo iskubeddel ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayaan qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.